Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idiin hayaa arrin muhiimadeeda iskale. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada The Podcast Brit Somali TV. Xilliyadaan oo kale aad ka daawataan barnaamijyada markaas bulshada waxtarka u leh, aan isleenahay muhiim ayay u tahay bulshada Soomaalida in lala wadaago. Mawduucan waxa uu daaran yahay caafimaadka jirkaagu, muhiimadda uu leeyahay, gaar ahaan difaaca jirkaagu, sida ay u tahay biyo kama dhibcaan inuu adag yahay oo daaqada aan lagaaga soo dhicinin oo xanuuno yaryar oo nacasoo kugu soo noqnoqdo aadan lahayn, ee kuwaasoo markaa kuwo waaweyn oo kale u gogol xaari kara. Intaanan u gudbinin muhiimadda mawduucan uu leeyahay iyo waxa aan idiin haya maanta jeclayn idinla wadaago, waxaan jeclayn hoosta ka xariiqo: dhakhtar ma ihi, daawo laima tababarinin, wax daawo ku saabsan oo talaa laga qaadan karaa ma jirto haba yaraatee. Waxaan idinla wadaagayaa waa waxaan anigu isticmaalay, tijaabiyey, aan ka helay, jeclahayna walaalkayga Soomaaliyeed, walaashayda Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga inay ogaadaan. Oo markaad wax wanaagsan heshid, waa inaadan adigu la aamusanin oo wanaagga dadka waa la gaarsiiya. Bulshaduna markaas ayay wax noqotaa marka qofba qofka kale wuxuu u dhaamo ama u ogyahay uu garab ku siiyo. Bulshadu way naaxaysaa, way baraaraysaa, kaaliska arag bay noqonaysaa. Sidaa awgeed waxaan jeclaysta inaan la wadaago daawadan oo tii tan ka horreysay aan dhamaystay. Kan waa boxkii labaad weeyaan. Waxa uu ka dhigan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay, barnaamijyo hore oo fara badan ayaan halkan idiin soo gelin arrimahan ku saabsan caafimaadka iyo daawooyin kala duwan. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay uga mahad celiyaan, waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina, dhiirigelintiina. Wax weyn ayaa agteena ka tahay, maxaa yeelay uliya diirkeed baan ahay oo haddaadan taageero ka helin bulshadaada, dee adar keligaa waxuma tihin, far keliya fool ma dhaqdo. Haddaba haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn ood nagu cusub tahay, markii kugu horreyso muuqaal aan nagu leenahay aad aragtid, magacayga waxaa leedahay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Barasho wanaagsan, soona dhawaada. Waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan. 400,000 ayaanu dhowaan doonayna inaanu gaarno. Let's cut all that hadal and get to the heart of the matter. Halkan waxaa ku jira, saaxiibayaal, capsule 60 xaba ayaa ku jira. Waxaa laga sameeyey organic, dabiici weeyaan, 100%. Kimika ma lahan, waxyaalaha xaaraanta ma lahan oo markaa diinteena iyo shareecadan Islaamku ay diiday ma lahan. Waa vegan weeye, waana natural 100%. Haddaba waa maxay muhiimadda uu leeyahay? Muhiimadda uu leeyahay waxa weeye difaaca jirkaaga ayuu kor usoo qaadaya. Xataa haddaad caafimaad qabtid ood okay tahay, way wanaagsan tahay inaad qaadatid oo markaas aad haysatid extra layer of protection, yani inuu caafimaad immune systemkaaga uu xoog leeyahay oo aad garab siisid adigoo kalmaysid. Qaybta dambe barnaamijkan waxaa u tegi doontaan, waxaan ugu magac daray farmashiga ilaahiga ah ayaan idin geenayaa, oo haddii farmashiga waxa ku yaalla haddaad iibsatid ood isticmaashid, aadan kana u baahnaanaynin, kuwo kalena u baahnaanaynin, iyo wax yar oo aad ka bedeli kartid life stylekaaga. Si kastaba ha ahaatee, kambanigan dadkao dhan aad bay yaqaanaan, Boka aad baad u wada taqaaneen, waa kambani weyn oo caan ah. Halkan waxaa ku jira 60 capsule weeye. Quraaradan mid ka horreysay ayaan laystay ama dhammaystay. Tan waa tii labaad. Tii hore furoton ma helin aan idinkugu soo bandhigo, laakiin tan waa tii labaad weeyaan. 60 capsule ayaa ku jira, saaxiibayaal. See loo qaadanayaa? Muxuu ka dhigan yahay? Waxaasoo dhan waan ka dabageynaya. Intaan qaadashada u gudbinin, waxaan idiin sheegay inuu dabiici yahay, vegan yahay, organic yahay, uusan haba yaraatee lahayn wax kimikaala. 60 capsule uu yahay. Qiimihiisu waa 25 gini lacagta Ingiriiska. Waxaa kaloo oo ku jira maado kale oo muhiimad gaara loo in badan halkan kaga hadalnay oo ah vitamin C ayaa ku jira, dabiiciya laftigiisu. Waxaadna og tahay vitamin C-gu faa'iidada uu leeyahay jirkaaga iyo weliba qeybta uu ka qaato immune systemkaagu inuu xoog yeesho oo aadan sidaan oo kale aadan mar raba noqonin, xanuunadaas kugu soo noqnoqonin. Waxaas waad arkaysaa jirkaaga weerar lagu hayo. Jirku wuxuu u baahan yahay inuu iska difaaco, uu weerarkaas uu ka hortago. Sidaasoo kale u hortagto haddii immune systemkaagu adag yahay iyo dhakhaatiirtu leeyihiin, waxaas bacteria iyo maxaa la cudurradaas kusoo weeraraya oo dhan waad ka gaashaamanaysaa. Ogow, xanuun ma jiro ilaa daawo leeyahay. Kaniini iyo capsule ku daaweyn kara ma jiro, daawada Ilaahay baa haya, laakiin inaad dadaashid ayaad mudan tahay, ayaa lagaa doonaya. Haddii kale halkan ayaad ka dhacaysaa oo haba daawo ayaa maalin walba lagugu duraya xanuun joogto ah oo aan tegin, hadhowtana kuwo kale garab siiya ayaad suurta ku noqonaysaa. Haddaba waa yahay, qiimihii waa idiin sheegay.
Xagee laga helaa ayaa laga yaaba inaa isweydiinaysaan. Waxaad ka heli kartaa dukaamada iibiya waxyaalaha caafimaadka ah oo dhan. Holland Barrett baa kamid ah, waxaa kamid ah As Nature Intend oo meeshaan bahashan kasoo iibiyey ah. Xaafadaad degan tahay ayaad postcodekaaga gelinaysaa, dabadeedna dukaamadaas ayaad baadi goobaysaa, kan kugu dhow ayaad helaysaa. Haddii kale, you can buy online. I'm sure inaad si fiican u aragtaan companygaas magaciisa. This way, that way, right there, there you go. So waa helaysaan markiiba haddii laa yidhaahdo, gurigaaga kuugu imaanaysaa. See loo qaadanaya ayaad isweydiinaysaa. Waxay leeyihiin sida loo qaadanaya markay ka hadlayeen, 2 ilaa 4 capsule ayaad maalintii qaadanaysaa. 2 ilaa 4 capsule ayaad qaadanaysaa. Waa food supplement weeyaan. Marka 2 ilaa 4 baad qaadanaysaa muddo 7 cishaa. Inaad isbeddel aragtid ayaana la rajeynaya wey sida iyagu ay leeyihiin. Waxaa kaloo jira oo waxaanoo dhan ka muhiimsan, waxaanu ku yidhaha dieta farmashi ilaahay ah iyo lifestylekeena oon wax ka bedelno muhiimad gaara ayay leedahay. Farmashiga ilaahay maxaan ula jeedaa? This is the farmashiga ilaahay. Cuntadaas ilaahay uu na siiyey haddii aad cuntid oo sidaa midabyada kala duwan ee quruxda badan ee kusoo jiidanaya, oo lows bay leedahay, oo waxay leedahay toon bay leedahay, avocadoy leedahay. Waan idiin sheegay hadda ka hor avocado markii horeysan Ingiriiska imaan garanay waxa laga wado, waxaan mooday inay leeyihiin aflagaado. So there you go. Tomato ku jirta, carrot ku jirta, toon baa ku jirta, ginger baa ku jira, ukun baa ku jirta ama beed waxaad tirahdidba, kalluun baa ku jira. Waxaas oo dhan dalkeena hooye ayaa laga helaa. Saliidda aad arkaysaan waa olive oil ayaa ku jirta. Intaa haddaad isla heshid maalintii qaar ka mid ah, dhaqdhaqaaqna aad samaysid oo iska daysid xalwadda iyo bariiska iyo baastada iyo hilibka iyo waxaana jeclaan lahaa meeshaad bariiska ama baastada ka cunaysid inaad cuntid quinoa grainka la yiraahdo, oo wax walba oo baasta iyo hilib aad ogaga maarmi lahayd, baasta iyo bariis aad oga maarmi lahayd ay ku jiraan inaad markaas heshid. Here is another photo oo aad iyo aad qurux badan. Waad arkaysaan roman baa ku jira. Now waxay ogaadeen romaanka oo la cuno faa'iidooyinka uu leeyahay lama soo koobi kara. Broccoli ayaa ku jira, tufaax ayaa ku jira, spinach ayaa ku jirta, waxaa ku jira lows nooc kale ayaa ku jira, almondka la yiraahdo, oo aad iyo aad iyo aad ragga ugu fiican iyo dumarkaba, gaar ahaan ragga aad ayuu ugu fiican yahay. Waxyaalo badan ayuuna ka taraa. Haddaan si kale u dhaho luqadda Carabiga, muqawiyaadka noocooda ugu muhiimsan weeye ee raggu ay u baahan yihiin, lagama sheekeyn karo. There you go. 2 minutes ayaa ku diyaarsanaysaa. Before you know, qada yaroo qurux badan baa haysataa. Caafimaadkaaga ayaad ka shaqaynaysaa, horumar ayaad markaa caafimaadkaaga ayaad horumarinaysaa, cibaado adigoo u arkaya, ajarna waa ka helaysaa inaad jirkaaga ka shaqaysisid, waana dadaalaysaa. Waxaan mar kale jecladan xasuusiyo, daawo intaadan marnaba qaadanin, marnaba intaadan qaadanin, dhakhtarkaaga la xiriir. Si kastoo aysan side effect iyo dhibaato iyo chemical aysan ugu jiranin, haddana dhakhtarkaaga la xiriir, because Cabdixafiid Maxamuud Jaamac dhakhtar maahan, daawona talo kaama siin karo. Anaa qaatay, waa ku baraaray, waa ka faa'iiday. Waxaan jeclaystay adiga walaashay ah ama walaalkii Soomaaliyadana inuu ogaado wax wanaagsan si aanu caafimaadkeena uga shaqeyno. I'm sure I cover everything. Waa ku mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan saaxiibadin gaarsiiya, Brit Somali TV na ku xirnaada si aanan marnaba isku seeginin. Weliga goobnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.